Qoysaska danyarta ee ku nool xaafadda Xeraabo ee magaalada Berbera oo bilihii u dambeeyeyba ka cabanayay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta eedeymo u jeediyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale duqa degmadaasi. Sidoo kalena waxay eedeymo u jeediyeen barasaabka gobolka Saaxil oo ay sheegeen inuu dheg u dhigi waayey cabashada ay u soo gudbiyeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xeraabo ee maalintii dhawood ay nagu soo booqdeen golaha xildhibaanada golaha baarlamaanka. Xildhibaanada golaha baarlamaanku aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida qiimaha leh ee ay dadkooda u dhex yimaadeen ee ay ugu turjumeen duruufaha iyo wadciga iyo arrinta meesha ka jirta. Xildhibaanada golaha deegaanka, inamada fiican ee ugu horreeya Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Aadan yaa, iyagana aad baan u hambalyaynayna. Waxaan kaloo u sheegayaa nimanka xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka, ninka la yidhaahaa Cali Cabdidheere iyo Maxamed Xaaji Maxamuud Badhar ku magac dheeraa, ee sida khaaska ah u dadafeeyey xaaladda ka jirta xaafadda Xeraabo, una sheegay in dadkan inta dhul la geeyey oo lacag la siiyey wixii lagu rarayna loo hay, been bay ka sheegeen, taana been bay ka sheegeen. Labadaa xildhibaanna waxaannu leenahay, beeshii idinsoo dooratay arrimaheeda iyo masiirkeeda ka hadla. Maadaama meeshan ku sheegteen Xeraabo waxaa arrinta taallaa inay tahay qoys, haddaba qoyskayagaa isku ama isku dilaya ama isku baacsanaye, idinku qoyskiina ku eegaada. Taana taasaan ka leeyahay. Haddaan dib ugu soo noqdo xerada iyo arrinkeeda, annagu waxaannu nahay dadkii degganaa 35-ka sano, 40 sano ku dhowaad. Anigu guriganaan deganay iminka anoo taaganahay, gurigan wuxuu keenaan waa bino oo taa la arkayo. Waxa weeye meydkaygoo laga dhex qaada mooyaane, walaa dawlad hoose walaa dawlad cidna isugu iman mayno, cidna isugu iman.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan u soo jeedinayaa, waxaanu nahay magaalada Berbera xaafad ka tirsana oo ah la yidhaahdo Xeraabo. Aanu ahaane waxaanu u mahad celinaynaa xildhibaanadii noo yimi ee maxaan ku dhahdaayey nala tashaday ee uu ka mid ahaa Cabdirashiid Nuur Wacays. Wuu mahadsan yahay, 100% buu mahadsan yahay, waanaanu hambalyeynaynaa.
Waxaan la hadlayaa badhasaabka aanu cabashadayada u gudbinnay, u tagnay, waxa weeyaan waraaqay cabashada ahaa aan u geysanay, nini waxaasaa lanagu haya. Markii xigtayna ay maatidayadii u tagtay, markii xigtayna ay ku noqonnay annagu guddidayadii ee nagu yidhi waan ila soo hadlay. Markii dambena telefoonka naga xidhay. Wax allaaliya wuxuu noo dhaqaajiyey aanay jirin, kaa aanu weynay, albaabada naga soo xidhay. Waxa weeye noo aanu nidhi noo kaalay, ummadda nala eeg, maatida aanu ka nimi dub u eeg, carruurtii iyadoo dhabta lagu sito loo geey layidhi ubadkaasaa la leeyahay, waxa weeyaan meel baa lagu daadinayaa oo waa la rarayaaye nala eeg ay yidhaahdeen dumarkayagii. Xitaa ninka aanu intaasoo jeer ku noqonnay ee haddana imika leh maxay ugu tegeen? Adigu maxaad noogu iman weyday? Madaxweynihii baa tahay, ninka waxa weeye meel walba mari lahaa baa tahay, ninka ogaan lahaa dantayadaa tahay, maxaad noogu iman weyday? Maxaad noola eegi weyday? Waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye ilmaadeerayaal, xildhibaanadan waxaan leeyahay wax kale ma lihiye, haddii Ilaah deequ siiyo darajana uu kuugu daro, waxa weeyaan daruuraha uu ku gaarsiiyo, daruuraha dushu ka eegayaa, ducun baa la yabohsadaa, kibirka waa lagu dumaa. Daraato miyaad ilowday ayaan leeyahay. War daraato miyaad ilowdeen markaad lahaydeen dadweynaha reer Berbera waxaan uga baahan nahay horumarkoodaanu ka shaqaynaynaa, ha noo codeeyaan markaad lahaydeen? War miyaad ilowdeen? War maxaa duruuftayadaa u eegi weydeen? Ninka waxa weeye xeracay dhahayey ee waxa weeyaan gurigiisu guriga ku dhegsan loogu ololeynayey, gurigiisiina yidhi waa sharci buu leeya u deganaanayaa, kaygiina le maanta waad guuraysaa, waxaad tegaysaa halkaan ogahay magaalada koonaheeda iyo xeebta cidlada, u gee ubadkaaga abeesada iyo dhidarka ooman ileh, meel aan waxba laga dhisin, meel aan suuli laga qodin, meel waxa weeyaan maanta kaga bannaana fadhiisinaya. Waxa weeyaan ninkaasi ma u eegin xaaladayda.
Ilaahay baa horta mahadle. Marka hore waxa weeyaan xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha badan leh ee nimanka dhallinyarada u badan ee golaha baarlamaanka sharci dejinta ee gobolka yimi ee gobolka laga soo doortay ee intay soo lugeeyeen 11kii xildhibaane gobol ka soo baxayba intay soo lugeeyeen halkaa noogu yimi ee guri guri u galay, guri guri qof kasta isu taagay, kuwaas mahad Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay khayr siiyo. Darajadaa mid ka badanna waa gaari doonaan Ilaahay idamkii. Waxaanu u sheegaynaa kuwa dugaagtu dhashay ee uraya in Ilaahay naga qabto. Haddii Ilaahay naga qabano gacanteedaan ku qabanayno.
Waxa aan fariin gaadhsiinayaa ummadda Muslimka ee meel walba joogta, ninkaa maxaan ku dhahay ina cidin dhibaatadu Berbere ku hayaa dhibaato fudud maaha. Caburin buu nagu hayaa, dhibaatuu nagu hayaa. Waxaan leenahay ninka halogana laga soo gaadho. Kala qaybin xoog leh iyo musuq maasuq xoog leh ayaa nagu dhacday haddaanu nahay dadka reer Xiraabo. Dhibaato aan la soo koobi karin. Jaarkii wuu colowsiiyey, midna uu raray, midna uu daayey. Jaarkii dartii bay ku coloobeen, ummaddii dartii bay laysku nacay, isaga dartii baa laysku nacay. Ummaddii walaalaha ahayd ee wax wada cuni jirtay ee wax wada aan dhibaato weligood sugaysan, maanta te ka taagan Ilaaha macbuudkaa unba og. Waxaan idinka codsanaya, waxa ay qusaysaa arrintan ee muslimka Ilaahay ay qusayso, soo gaadha maan leeyahay. Annagana tacaddi xooga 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 buu nagu hayaa. Dhulkaa aanu degannahay dad baa laga rarayaa, dadna waa la keenayaa. Macquul ma aha. Meesha waa laga rarayaa, dawladdaa u baahatay, waa macquul, waa la yeeli karaa, laakiin dad baa u baahday, mujaahidiin baa u baahatay. Dad baanu nahay nool, dugaag ma nihin. Kuwa jooga mujaahidiin weeyaan. Aabbahay mujaahid buu ahaa, askari buu ahaa, dirayskii isagoo situu dhintay. Anigu waxaan leeyahay aabbahay markuu shalay askarigaa, maantana dadkiisii aan ahay ee annagana waxaan ku yidhi nala dareerinayo ee la leeyahay halkaa iska mara.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.